Munaasabad lagu sii sabootinayey dufcaddii labaad ee dhammaysata barashada Qur-aanka Kariimka ee madarasada Daarul Culuum ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana madashaas ka soo qeyb galay maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta ardayda. Ugu horeyntiina waxaa madashaas lagu soo bandhigay xafididda Qur-aanka Kariimka.
اسلك طريق الحق خلف محمد واقتد حبيب الله في عثمان.
لا تصلي يا ناس الصلوات، قل لي إن الحياة بلا صلاة موت، فيا مسكين صلي قل.
Qaar ka mid a macalimiinta dugsigaasi, waalidiinta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay u hambaliyeeyeen ardayda baratay Qur-aanka Kariimka.
Oo jannada maxaa u saraysa? Jannatulfardowsa u saraysa. Allaha naga cidda gasha. Waxaa ku xigta ardaygu hadduu 20, 30, 15 qofba uu intuu akhriyo uu ka maalintaa jannada ku akhriyo, waxa weeye ayuu mansilada jannada ka gelayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadliyada aad iyo aad buu Qur-aanka ugu waramay. Xadiiska ahaa: "Asalaatu nuurun wasadaqatu Burhaan wasabru diyaa waalqur'aanu xujatun laka aw calayk." Qur-aanku, ardayow, maanta markaad dhamaysid, aakhiro laba midunbuu kuu noqon, isagiiyo waalidba. Qur-aanku wuxuu kugu noqon xujatun laka aw xujatun calayk. Amba uu kuu doodi Qur-aanku, amba uu kaa doodi, oo wuxuu odhan: "Qur-aankan hebel uu akhrin jiray, wuu i tartiirin jiray, aad buu igadaburi jiray, salaatuleylku igu tukan jiray, dadku ku tujin jiray, wuuna ku camal falay."
Ilaahay waxaan idiin rajaynayaa ubadkaa quruxda badan ee lagu soo tabcay inuu Ilaahay meel wanaagsan idin mariyo if iyo aakhiraba. Anaa hadhay looma hadlo, hadal wuu iga horreeyey. Madrasadda Daarulculuum kelmaddani siisayna waan u mahadnaqayaa, maamul iyo macallimiinba. Awalan aan isukii sheegay, anu nin waxaan ahay macallin ahaa ahaan jiray. Alxamdu lilaah, maamulihiinnana macallin baanu ahaa, macallin Deeq. Maamulkii iskuulkaanu ahaa, siduu iminka maamulo idinku yahaan maamulo u ahaa. Istadarsigiskiisii buu beddel noogu yimid, soo sidaa maahan, Deeqo? Weli waalidkii umaan dirin, waalidkii weli umaan dirin. Yacni halkaa waxay ka muuqanaysaa inuu ahaa nin akhlaaq leh, dadaal badan. Maanta dadaalkiisina wuu muuqdaa. Markaan sidan oo kale u arko, maanta farxad aadaan dareemayaa.
Maamulaha dugsigaasi isaguna halkaas ka hadlay.
Maanta waxaynu u joognaa xafladda qalinjabinta ama ay Qur-aanka dhameeyeen arday ka mida ardaydii madrasadda dhiganaysay, walow aanu tirada dufcadda labaad iyo dee maxay aheeday ardaydii ka horreysay aanan dufcad kow, laba, saddex aanan u samaynin. Imika waxaanu ka
Gabagabadii iyo gunaanad waxaa halkaas lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii baratay Qur-aanka Kariimka.